Dhaqan xun baa jira, dhaqan xun baa jira oo dhanxiirku ku shaqaysto. Waar waddada Jigjigeed laga dhisayaa leh, ta Maxamed Mooge laga dhisayaa leh, ta Axmed Dhagax yaa leh, ta 31-ka May yaa leh. Waar wuxuu doonayaa inuu inii kala abtiriyo waddada kaa baaqataa. Waddada maanta waddooyin badan baa la dhisay. Degmada Samirtana waxaan ogahay inay u soo socoto, weliba waxay u soo socotaa. Injineeradeenu maalin walba waddada ay dhisayaan waxbay ka baranayaan, qaladaad bay samaynayaan. Qaar baa qaladaadka nagu dhaliila. Waar injineerka haddaanan u ogolaan inuu qalqaldo oo isagaa reer Hargeysa oo isagaa u injineere au qalqaloociyo oo marka dambe qaladaadkiisa oo wax ka barto, marka dambena uu gaadho sida China inuu wax inoogu dhiso, miyaynaan inaynu fursad siina ahayn? Ma markaad leedihi, markuu leeyahay Bangaali ken oo Bakistani ken, dee waxa weeye macnaheedu waxa weeye injineerkaaga shaqaha siini weeye. Waxaynu doonaynaa waanu magaaladan yar maalin inaan la wada dhisayn. Adna waad og tahay, adna waan ogahay. Maalinba halka ay degmo baahiyo taal baynu ku horaynaynaa, degmada kalena waa loo soo socdaa. Hargeysina way wada dhismaysaa, nimay ku soo horraysiyo nimay ku dambaysaba. Maalinba meel baynu gacanta saaraynaa. Mudnaanaheennuna waa inoo kala horreeyaan. Wadooy waxaa laga yaabaaba, war waxaa laga yaabaa degmada markaad u sacabutunto waddo meel laga dhisay, ta adiga Ilaahay kugu soo hagaajiyaa. Waddooyinka qaar waxay haystaan waddadii iyo dadmareenkii iyo biyomareenkii iyo laydhkii baa lacag loo wada hayaa. Marna waddadoo keliyataa loo hayaa. Waxaaba laga yaabaa ta Samirtaa in Ilaahay la sugayo waddadii oo laamiya, biyomareenkii oo samaysan, laydhkii oo loogu xidho, haddee dhirtii oo loogu beero, afartaa mashruuc oo isa saaran. Marka kaa waxaynu ku odhanaynaa, adeer, taana annagaa leh, tanna annagaa leh. Biriishkan imaka xaafadda Faarax Nuur iyo 31-ka May ayaa laysaga gudbaya, 18-ka Meja ayaa laysaga gudbaya. Laakiin waxaa loo dhisay dhammaan dadkii reer Hargeysa oo dhan ayaa loo wada dhisay, innagaa wada leh. Cid gaara iyo xaafad gaara iyo maaha. Cashuurta intaanu ku leenahay 60%-ka waa cashuurtii laga soo qaaday maxay ya toddobada degmee kale laga soo qaaday weyaan. Cashuurteennu xad ma leh oo ma kala xadaynayno. Markaan imika doonaya waddada Sinaa casriyeeyo, ma cashuurta reer Axmed Dhagax baa lagu dhisaya? No, ummadoo dhan. Markaa Hargeysa waddadana way wada leeday, bariishkana way wada leeday, noloshana way wada leeday. Waa isku nool, waa wada nuug, xabaal baa lagu wada aasaa. Dadkii reer Hargeysa waa mid weeye, waa uliya diirkeed weeye. Ka kala gurayaana wallaahi baanu waxba idiin hayn. Ninka xaafad gaara waxa laga qabto ku farxaya ee xaafad kale inay dambayso ku farxaya, wallaahi kaasi guud ma jiro, aakhirana meel wanaagsan kuma leh. Waxa Axmed Dhagax u soo kordhaa waa wax 31-ka May u soo kordhay. Waxa 31-ka May u soo kordhay waa wax Koodbuur u soo kordhay. Waxa Koodbuur u soo kordhay waa wax Maxamed Mooge Macalin Haaruun u soo kordhay. Saasaynu dad wanaagsan oo goba oo aabbayaashood iyo aabbayaashood iyo awoyaashoodba sidaasay ahaayeen.